بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، horta sideeda maadaama waxa ugu weyn oo Allah subxana wa tacaala nooga digay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam ay tahay shirkiga, oo dembi kasta Ilaahay waa dhaafaa la yidhi ilaa shirkiga mooye. Qofka muslimkaa oo xataa caaqilka xataa yani waa inuu hadduu og yahay dhibka ku jira, caqligaa keenaya in wixii khatar ah uu qofka ka baqo. Wixii fudud waaba dhici kartaa inuu qofka iska fududaystaba, laakiin caqligaa lagu garan karaa in qofka ay uga daran tahay wax walba inuu shirk ku dhaco. Waa aafo uusan weligii ka badbaadeen, abad alaabidiin ba cadaab Ilahay ku waaray. Waana wax dhici karo oo kaa dhici karo, waxayna ku dhacayaan keliya adigoo aan waxaagii baran oo aanan ku dadaalin sidaa isaga ilaalin lahayd. Sidaa darteed arrimo waxaa jira dadka ku dhex jira qaar ay rumaysan yihiin oo lagana sheekeeyo oo laga hadlo oo joornaalada iyo yani Facebook iyo meel walba yani lagu soo qaado oo laga wada hadlo, laakiin qofka yaqaan waxaan xukunkeeda dadka yaqaana ay yaryihiin. Maxay ku yaryihiin? Waa marka ugu horeysa shaygaas macnihiisaba ma yaqaanba, wuu maqlay iyadoo la sheegayo maqlay, marka warkiibuu iska wadaa. Iyo jahliga wuxuu ka imanaya oo kale xukunka islaamka oo shaygaas ma yaqaano. Marka qadiyadii waa la iska wadaa, waa qof baa lagu tilmaamaya, qof baa wuxuu leeyahay aniga saasaan rumaysnahay buu leeyahay. Wixii shirkiga ahaa iyuu laga yaaba inuu sheeganayaba, waxaa dhici karta inuusan ogeyn xataa. Kii u qasda waaba la gartay, waa haddii jid uu yani u qasday wey. Laakiin kii aan garanayn ka waran, jahliga intaa leeg, cadaabka intaa leeg ugu dhici karo, macna waa doqonnimo way ficil haddaanan la baarin oo la iska ilaalin. Maxaa ka mid a marka waxyaabahaas? Waxaa ka mid a calmaaniya wax la yihahdo. Sideeda mas'alada marka qofka uu shay maqlo oo kitaabka Ilahay iyo sunnadiisa waxba aan ka soo aroorin, xataa mujtamaciisa hadday ku dhex jiraan, mujtamac dhaqan buu leeyahay, dhaqankaa waxaa dhici karta inuu khilaafsan yahay kitaabka Ilahay iyo sunnadiisa. Shay haddaa maqasho sidiisaba waa inaad isweydiisaa kitaabka Ilahay iyo sunnadiisa muxuu ka qabaa. Qofka muslimka dabcigiisa iyo nidaamkiisaaba saaba, shay walba waa inaad ogaataa Ilaahay kitaabkiisa muxuu ka qabaa, sunnada Nebiga calayhi salatu wasalaam maxay ka qabtaa. Haddaadan saas yeelin, macnaheeda aad bay halis aad ugu jirtaa inaad ku dhici karto umuur jaahili ah oo khatar ah oo ku keeni karta dhib weyn. Marka kelimadan calmaani la yihahdo, sideeda calmaaniyada waxay nooga timid annaga qarbiga, dhulkan galbeedka, gaaladaasay ka timid oo secularism baa la yihahdaa marka Ingiriiska iyo yani afkooda lagu fiirsho. Maxaa laga wadaa marka? Qaamuuskooda in lagu noqdo wey macnaha ay uga jeedaan iyaga bug qaamuuska kelimadda lagu sharxay ayaan ka raadinana. Saa qaamuuskooda maxaa ku qoran? Shaygan shay adduun hadduu yahay, shay maadi ah, waxaa leeyahay waa calmaani, waa kow. Macnaha kale ku qoran waxaa ka mid a shay aan diini ahayn oo ruuxaaniye aan lahayn oo cilmi iyo iska fikrad jaaf ah, calmaaniya la yihahda. Waxaa kaloo calmaaniya la yihahda waxaan raahibnimada. Raahibnimadana waa qof aakhir iyo xaggaa u go'ay wey. Calmaaniya saasaa la yihahda asalka kelimadda. Laakiin maxay isu beddeshay? Nadariya isu beddeshay iyo fikra oo ah odhanaysa akhlaaqda iyo waxbarashada iyo dhaqanka waa inaynan ku dhisnayn asaas diini ah, oo ay ku dhisan yihiin asaas adduunyo, asaas waxaa weeye noloshan maadiga ay ku dhisan. Fikraddaasaa la yihahdaa calmaani. Encyclopediaha ama Daa'irat Almacaarif Ingiriiska ah, yani Encyclopedia Britannica la yihahdaa, wuxuu ku sheegayaa calmaaniyada waa xarako bulsho oo hadafkeedu u yahay in dadka loo raro aakhiro iyo hadaf aakhiro ka fikirkeeda iyo u shaqaysigeeda inta laga fogeeyo in adduun xaggeed loo jeediyo. Waaba xarakaba oo bulshada dhexdeeda ah oo shaqadeedu ay tahay dadka aakhiro in laga soo jeediyo oo adduun loo jeediyo. Waa cagsi kitaabka Ilahi iyo sunnada si u shaqaynayeen. Qur-aanka iyo axaadiidkana waxaa ku taal war adduunkan waa ciyaar, waa laga tegaya, aakhira ha loo shaqaysto. Calmaaniyaduna waxay leedahay Aakhiraha laga soo fogaado oo adduunkaa loo shaqaysto. Kow, daa'irat almacaarifka haddaan ku noqono, calmaaniyada wuxuu kaloo ka soo gelinayaa ilxaadka markuu ka hadlayo ama alla jiritaankiisa, yani markay diidan yihiin gaalada ilxaadka labay u qaybanayaan. Ilxaadka ama inkiraadda alle iyo jiritaankiisa mid waxaa weeye nadari bay leeyihin, waa fikra keliya oo camal maaha. Midna waa camali. Tan fikradda keliya ku dhisan waa tan Karl Marx ay wataan oo ah inkaar jiritaankii alluba diidayba qofkan. Laakiin tan camaliga ah waxay leeyihiin waa mid uu qofka rumaysan yahay alle inuu jiro, laakiin noloshiisa ayan ku dhisnayn alle iyo diin uusan ku dhisnayn. Marka calmaaniyadii waa ilxaad nooc ka mida wey, qayb ka mida. Haddaba mar kelimada markuu qofka saa u yaqaano, anigu waxaan u malaynayaa qof caadi ah, xataa hadduusan caalim weyn uusan ahayn, wuu garan karaa calmaaniyada waxa ay tahay. Xukunkeeda hore uu ka garan karaa, sababta xukunka shayga sidiisaba wuxuu farci ka yahay tasawurkiisa iyo garashadiisa. Haddaa shayga lagu sheego aad garato, markaasaa xukunka saari karta. Calmaaniya saa hadday tahay, calmaaniya waa gaalnimo. Ninkii calmaani isku sheega macnaheedu wuxuu leeyahay oo qayaxan, anigoo gaal baan ahay, wax kalaba kama sugeynaba. Allahuma ilaa mid aan jaahil aho aan kelimadda garanayn oo cilmi loogu sheegay. Sababta sheeko saas ahaa jirta oo calmaaniyada isku qariyaan oo waxay leeyihiin war waxaan cilmi baa laga keenay leeyihin, ma aha yacni diin la-aan lagama keenin, cilmigaa laga keenay, cilmiga tajriibiga iyo cilmiga baraatikada oo ay gaalada u horseedeen dadka oo ay uga hormareen, oo ah technologigan iyo waxaan la sameeyey. Taasay ka timid kelimadiyo, waa kelimada cilmi weeye, cilmiga hala raadiyo, saasaa loola jeeda. Waana been la isku qarinaye, shaqo isku male. Kelimadda calmaani waxay u dhowdahay laadiini wey macna. Hadda qofkaas marka kitaab Ilahay inaan u baarno ama sunno inaan u baarno mabaha, sababta macnihii baaba wuxuu yahayba waa kitaabka Ilaahay wuxuu dadka u jeedinayay lidkiisii wey. Waana xarako dadka loogu yeerayo oo ay galaan oo ay dadka ugu yeeraan. Dad badan baanan garanaynaa hadda oo Soomaali oo calmaaniya dadka ugu yeeray, weliba ha u badnaadaan dadkii qarbiga intay tageen, gobol yani galbeedka intay tageen hadda soo laabtay. Aad iyo aad bay arrintan muntashir ugu tahay. Dadkaasna dad badan baa waxay ku fiirinayaan il sarreysay ku fiirinayaan, niman cilmi laho, niman aqoon laho, niman maarata lacag laho, dibadda ka yimido. Soomaalida dadkeedan waa iska masaakiin. Qofkii marka haddii adigoo aad u arkaysid inuu kaa cilmi badan yahay, kaa weyn yahay, haddii warkiisa waxaa dhici karta inuu si fudud kuu galo haddaadan garanayn waxa uu wato. Marka arrintaa in la iska ilaaliya u baahan tahay oo gaalnimadaas aysan qofka u soo dusin isagoon garanayn, hadhow uu lagu qabsado wax uu aayar ka badbaadi lahaa hadduu baari lahaa. Waana baaritaan yar bay ku filan tahay waxaan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum.